Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta si wada jira magaalada Berbera uga daafuray mashruuca horumarinta Berbera ee magaciisa loo soo gaabiyo BUD, kaasoo ay Somaliland kala shaqaynayso Midowga Yurub, islamarkaasina ay maalgelinayso. Mashruucan oo socon doona muddo 42 bilood ah ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan 7.5 milyan oo lacagta Yuruba. Waxaana munaasabadan ay maanta ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo agaasimayaal ka kala socday hay-adaha allaamaha dowladda iyo wasaarado kala duwan oo iyaguna ka tirsan qaranka Somaliland iyo madax kala duwan oo iyaguna ka socotay hay-adaha la shaqeeya dowladda. Waxaa halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyay ay mashruucani kusoo dhoweynayaan duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Ay hore u tallaabsato oo ay ku tallaabsato horumar, ay ku tallaabsato, yeelato dhaqaale qorshe ka badan kay ku shaqayso oo magaalada lagu horumarinayo, oo aynu ka helnay EU-da ambassadorka ugu mahadcelinayo iyo maaragtay wada shaqayn doono. In badan golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu is abaalinayay oo darasayey oo meel walba u maray inay magaaladani isbeddel la timaado oo magaaladan shacbigeeda iyo dadkeeda iyo bulshadeeda iyo nolosheeduba ay aada iyo aada isu bedesho.
Waxay nooga tari doonaan howlahaasi dhowr qodob. Xagga shaqa abuurka waxbay nooga tari doonaa, dhalinyarteedna shaqa ay heli doonaan. Waxay nooga tari doonaa baahiyo badan oo aynu maanta aragno oo gaar ahaan magaaladeena Berbera gudaheeda ka dhaca ayuu wax badan nooga tari doonaa, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan, waxaad arkayseen in mar walba marka roobku daan aynu shaqaalaheena dowladda hoose ama iyadoo dowladda u kala hadhin aynu la kadeedana biyaha magaalada ku dhex jira sidii loo saari lahaa, kolla kuwa badda soo galee looga celin lahaa, kolla looga saari lahaa. Insha Allah waxaynu filaynaa inaynu taa ka bogsan doono oo aynu si wada jira arrintaa u fushan doono.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda UN Habitat oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu ahmiyad weyn u leeyahay Berbera, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto muddada uu socdo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Maxamed Xasan Cali Gaafadhi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka sheekeeyey mashruucan iyo sida looga faa'iidaysan doono iyo weliba qiimaha ugu fadhiyo guud ahaanba Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay ka faa'iidaysato magaala xeebeedda Berbera.
Waxaynu la soconnaa barnaamijyadan ay noogu soo hiloobayaan ama hay-adahan Midowga Yurub, dowladaha iyo Midowga Yurub iyo qolada hay-adaha kale caalamiga sida UN Habitat ay doonayaan inay nagala qayb galaan, oo barnaamijkan maanta halkan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta uu nooga sheegay inuu yahay 7 milyan iyo googo yuuro oo ku dhawaanaysa 9 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka. Waxa weeye mar kasta degmada Berbera barnaamijkana maanta laga fulinayaa. Barnaamijyadii hore JPLG-ga qayb bay ka ahayd. Degmooyinka sida aada iyo aada mudakarka ah u fuliyey ayay ka mid tahay. Kaasaa sababtay in maanta mashruucan weynna loogu horaysiinayo degmooyinka halkan laga fuliyo. Waxa weeye haddeerto siduu meerkuu sheegayay, dad badan oo ajanabiya baa inagu soo kordhaya, magaalooyinka way ku soo badanayaan, magaaladan iyo Hargeysiyabaa ugu badan. Mar kasta oo aynu bini'aadmiga u sheegno ama ay bini'aadmigu inaga arkaan in laynala noolaan karayo, waxay suuragal noqonaysa inay dadku u soo hiloobaan ama ay qayb weyn ka qaataan barnaamijka horumarkeenna iyo mucaawinooyinka layna siinayo. Magaalooyinkeenna waxba ku tari mayso qabyaalad, magaalooyinkeenna waxba ku tari mayso inay dadku inala noolaan waayaan. Barnaamijyadeenna dadka aynu ku kasbanayno waxba ka tari mayso barnaamijyo aan macna ka samaynin nolosha bini'aadmiga.
Mashruucu waa mashruuc 42 bilood soconaya ama 3 sannadood iyo badh ayuu soconayaa. Mashruuc waliba markiisa hore waa hindise, laakiin xaqiiqadu waxay timaadaa marka hawsha la gudagalo ayaa waxaa muuqata qorshihii iyo hindisihii lagu talagalay inuu sidiisii u soconayo iyo inay u baahan tahay meelaha qaarkood in la bedelo. Dad badan waxay isweydiinayaan Mashruucan maxaa arlada kale oo dhan oo jirta maxaa degmada Berbera loo keenay? Mashruucan cidina degmada Berbera ma keenin. Sida la ogsoon yahay, magaalo xeebeedyadu waxay yihiin halbowlaha nolosha bini'aadanka. Wanaagga iyo horumarka degmada magaalada xeebta ku taalla ay samayso waa mid ummad ballaadhan ay wadaagi karto oo ka baxsan dalkeeda, ka baxsan, meel fogna horumarkaas uu gaadhi karo. Berberi waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan, waxaanay ku guulaysatay inay hesho mashruucan iyada oo ku mutaysatay horumarka ay gaadhay degmadu.
Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Bergay, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba Somaliland iyo muddadii laga soo wada shaqaynayay. Waxa uu sheegay in mashruuca noocan oo kale laga hirgelinayo qaar ka mid a magaalooyinka ku yaala xeebaha geeska oo ay ka faa'iidaysan doonaan, kuwaasoo ay ku jirto Berberi. Mashruucan waa mashruuc weyn oo ahmiyad u leh bulshada kala duwan ee ku dhaqan Berbera. Waa mashruuc muddo laga soo shaqaynayay, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto muddada uu socdo. Mashruucani waxa uu kaalin weyn ka qaadan doonaa dhinaca shaqa abuurka dhallinyarada iyo kor u qaadista adeegyada bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu qiimo weyn ugu fadhiyo guud ahaanba Somaliland, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey guud ahaanba mashaariicda maalgashi ee ka socota dalka.
Sharaf weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo mashruucan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo. Mashruuc aad u qiimo badan, aad iyo aad bay dhammaantiin farxad maanta inoogu tahay, waana maalin taariikhda ku suntan. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa Midowga Yurub oo runtii mashruuca ku deeqay, isagoo ku xisaabtamaya in magaalooyinka xeebaha la horumariyo. Taasina nasiib ugu heshay Berbera inay maanta Somaliland magaalada ugu weyn ama ugu dadka badan leh ama ugu dhismaha badan leh ay noqotay, oo markay noqotay lagu bilaabo, kaasoo insha Allah socon doona in magaalooyinka xeebaha la gaadhsiiyo mashruucani. Taasi nasiib weyn nasiib oo heshay Berbera. Aad iyo aad baan u hambaleynaynaa Midowga Yurub iyo hay'adda kale rajeynayna inay fuliso ee u badeen ee Habitat, UN Habitat. Waan soo dhaweynaynaa, runtii aad baynu soo dhaweynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu soo jeediyey bulshada ku dhaqan Somaliland inay ka faa'iidaystaan khayraadka dhinaca badda.
Kalluumaysiga bartay ma nihin. Adduunyada kale waxaa xoog badan oo la degan yahay xeebaha. Innagana marka xeebteeda la marayo waad la socotaan, waa cidlo. Marka kolley siyaasadda xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayana waxaan kala hadalnaa cid kastoo maalgelin haysa in xeebaha la horumariyo oo dadku xeebaha ku dhaadhaco, maadaama isbeddelkii cimilada uu keenay in xoolaheenni 70% tegeen.
Gabagabadii, wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ayaa qalinka ku duugay lacagta ku baxaysa mashruucaasi oo dhan 7 dhibic milyan lacagta Yurub ah, taasi oo lagaga shaqayn doono Berbera 3da sano ee soo socda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.